Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qabsoomay kulanka bilaha ah ee u dhexeeya bulshada iyo bahda cadaaladda iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo amniga Koonfur Galbeed, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay tayeynta xoojinta adeegyada cadaaladda iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha hortaagan sidii xal waara looga heli lahaa si bulshada loo gaarsiiyo adeeg hufan, cadaalad ku dhisan, islamarkaasina la isku hadlayn karo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, oo si aad ah u faahfaahiyey muhiimadda shirkan u leeyahay bulshada.
Isdhexgalkan bulshada oo hanin agaasinti ha agaasimeen wasaaradaha cadaaladda iyo garsoorka iyo wasaaradda amniga, oo runtii wasaarada wada shaqeyn qoto dheer leh in shal maalmaan iyo oo dadaalsho ay ama gungaaridiyo si bulshadiyo aan ka dhex jaraan inis hog wareysadaan hay-adoogii ha agaasimeen ama hay-addii ha agaasintii barnaamijkan isdhexgalka bulshada oo lagu ka hadalo amniga iyo cadaaladana eedeedan ka mahadsanyiin.
Gebagabadii waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waraysi gaara siiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, isagoona sheegay in kulankan bil walba la qabto si bulshada ay u dareemaan inay haystaan adeeg hufan oo ay ku ganacsan yihiin.
Shirkan wali ahaan shir eed muhiiman aw, shir oo mayla raay guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed muhiimanka aw, oo mayla raay bahda oo cadaalad iyo amniga mayla raay waliba maarne wali ahaan maarne aan hoos kooyayo, wali ahaan su'aalooyinka iyo mayla waxyaabaha oo la weydiiyo mayla raay sidii horumar lahayti cadaalad iyo amniga ka horumar lahayo. Waa shir eed muhiim ah. Markan insha Allah Ilaahay idin shay wali rajeeyay intii lagu wada faa'iideysado mayla raay su'aalo maarne oo yacni sidii amnigii cadaaladda ka hala lahay bulshada ku weydiido, mayla raay waliba liska fakir dhaafsado, mayla raay waliba maarne walbadan waliba ahaan maadaama mayla raay fikrad liska darsadeele horumarka laga Deerow, waliba ahaan bulshadana intii fikrada ku bato, mayla raay waliba maarne en mas'uuliyiintana mayla raay waliba maarne ku qaadan wal unku baahan insha Allah.
Kulanka bilaha ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku xoojinayso isla xisaabtanka, ka qaybgalka bulshada iyo nidaam ku dhisan cadaalad iyo amni hufan si loo xaqiijiyo adeegyo tayo leh oo ka jawaabi kara baahiyaha shacabka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.